Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeennii xirfadda xulashada lamaanaha ee noo socday. Waxaanu soo qaadanay labadii qodob ee ugu horreeyey ee dadka dabeecadda leh ee dadka lagu garto, kuwaasoo kale ahaa labadii qodob ee ugu horreeyey ee tiirarka xulashada lamaanaha. Cafwan. Waxaana u dambeeyey qodobkii dabeecadda oo aan soo baranay 8 qodob oo dabeecadda qofka leh laga fiiriyo. Waxaan maanta fiirin doonaa qodobka saddexaad oo ah oo xirfadda xulashada, tiirarka xulashada lamaanaha, oo ah aqoonta. Inta badan markii aad wax xulanaysid ama aad guur ka hadlaysid, waxaa muhiim ah in aad fahamsan tahay in qofka aad dooranayso uu yahay qof aqoon leh, qof adiga kaa horeeya, qof adiga maskixiyan wax kuu kordhin kara, qof fahmi kara meesha u socoto. Haddii aad hiraal leedahay, waan baran doonaa hiraalka, laakiin muhiimaddu waxaa weeye aqoontu waa furaha guusha, waa hantida dhabta ah ee bini'aadamka Ilaahay siiye wey. Aqoontuna waxaa weeye qofka waxa uu barto ee maskaxdooda la baro ee ay ku tacliimaan, islamarkaana ay ka qaataan caddayn buuxda oo ah inuu waxaa bartay, sida aqoonta maadiga ah, aqoonta diiniga ah, farsamada gacanta, xirfadaha, kulli waxaasoo dhan waa aqoon. Waxaa la ogaaday qofba bulshada intuu ka aqoon badan yahay, bulsho kasta inta ay bulshada kale ka aqoon badan tahay oo ka mihnad badan tahay, in ay ka horumarsan tahay kana wax fahamsan yihiin. Sidaa darteed aqoontu aad iyo aaday muhiim u tahay. Qodob muhiim ah wax lagu doortana wuu yahay. Sababtuna waxaa weeye marka adigu aqoon wax ku doorato oo qofka aad dooranaysa aad aqoon ku doorato, waxaa ka hor waxay kugu keenaysaa inaad adiga laftirkaagu sida wax loo doorto taqaanid ood fahamsan tahay. Intaa keliyaaba aqoona. Marka wax kale xagga iska dhigay, qofkaad dooranaysid waa ina qof ka aqoon roon yahay adiga, leanna waa inuu ku jiidi karaa. Adigu haddaad qofka aad fahamsan tahay inuu aad ka aqoon roon tahay, laakiin aqoon-yahan kala yahay, it's okay. Laakiin wax qof wax bartay oo iskuul soo dhamaystay oo jaamacad galay oo jaamacad dhammaystay, aad iyo aad buu talaydu aan ugu talinayaa inuu qofkaas waa qof wax bartay. Sida hadda wax loo bartana inta badan, inkastoo ay aad iyo aad tayada u hooseyso, haddana waxay ka fiican tahay qofku inuusan waxba baran oo uu meel iska joogo. Sidaa darteed waxbarashadu iyo aqoontu waxay ka mid tahay xirfadaha aan ku talinayo in la isku doorto oo la isku qiimeeyo oo la isku sharfo. Markaad doonaysid marka mustaqbalkaaga, xulo qof aqoon leh, xulo qof aad fahmaysid, xulo qof ku jiida oo aad ka faa'iidaysatid noloshaada, because cimriga inta dhiman asaga nololanaysaa. Xulo qof ay belidu tahay aqrinta iyo aqoonta, qof wax aqrinta jecel oo inuu wax korsado jecel raadso. Dhinaca kale aqoontu waxay ku siinaysaa awood xulasho iyo inaad barato qofka habdhaqan, habfikirkiisa, dareenkiisa, dudmadiisa. Xulashaduna waa muhiim. Marka aqoonna wax ku xulo, qofka aqoon roonna dooro oo aqoon-yahan mar walba ha noqoto waxyaaba wax ku dooranaysa aqoonta. Qodobka afraad ee muhiimadda ah ee rabno in la barto waxaa weeye dhaqanka. Waa qodob muhiim u ah oo ay tahay in la isku doorto. Qodobka dhaqanku waa qodob aada muhiim u ah oo doorashadaada ka hor ay tahay inaad baadho. Dadka Soomaalida waa isku dhaqan baa la yidhaahdaa, laakiin isku environment maaha. Saasoo tahaana waxyaabo badan oo habdhaqan ah ayaa lagu kala duwan yahay. Dhaqan guud waa laga sumeeya, laakiin habdhaqankaa lagu kala duwan yahay. Sida dhaqanka loo qaato iyo sida loogu dhaqmo ayaa lagu kala duwan yahay. Sidaa darteed muhiim waxa ah dhaqanku inuu yahay qaabka bini'aadamka soo dhaweey weye. Meeshaad ku kortay iyo sida aad ku soo kortay ayaa saameyn ku leh habdhaqankaaga iyo waalidka adiga ku soo koriyey. Sidoo kale dadka aad xulanayso laftirkooda saasoo kale saameyntaasoo kale qabaan. Sidaa darteed haddaan layska fahamsanayn habnololeedkii iyo sida bulshada u fakarto iyo waxyaabaha xumaanta loo yaqaan iyo waxyaabaha wanaagga loo yaqaan, wax badan baa qarrimaya. Marka habdhaqanka in layska barto oo qof dhaqankiisa fahmo aaday muhiim u tahay. Marka dhaqanku waa hooyada dhaqdhaqaaq kasta oo aad samaynayso. Markaad wax cunaysid habdhaqan baad wax cunaysaa, markaad labisanaysid habdhaqan baad u labisanaysaa, markaad hadlaysid habdhaqan baad u hadlaysaa. Waa baran doonaa. Sidaa darteed marka dhaqanku waa hooyada dhaqdhaqaaq kastoo samaynaysid.
Dhaqan baa sabab u ah. Qofku hadduu hab qaawan usoo labisto ama hadal xun yidhaahdo, ama waxaan laga filin ama u qalmin uu ku yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa qofkaas dhaqan xun uu leeyahay ama waa dhaqan xun yahay. Halkan waxaad ka garanaysaa qaabku wax u jiray ama u sameeyey ama u hadlay ayaa la tilmaamayaa oo leeyahay waa dhaqan xun yahay. Marka qofka ficiladiisa iyo habdhaqankiisu aaday muhiim u tahay in aad iska fahamsan tihiin, oo waxaad ceebta u taqaan nin bay caadadiisa tahay baa Soomaalidu tiraahdaa. Sidaa darteed waxaa adiga ceeb dhammaan saad u fahamsan tahay habnololeedka iyo qofka suu u fahamsan yahay saaxiibkaa ama horta nolosha inaad wadaagtaan waa inay isku soo dhowdahay oo at least aad 60% iska qaabili kartaan. Ereyga dhaqan marka macno badan ayuu leeyahay. Dhaqanka aan ku faanana wax ceeba ma leh ee Soomaalida runtii, waxaana waana qurxoon yahay, waa udgoon yahay, waana nadiif. Inta badan dhaqankeennu asal waxaa u ah diinta. Si fudud haddaan kuu fahamsiiyo ujeedkaan kule dhaqan wax ku dooro, qofkan habdhaqankiisu ku qancin, suu u dhaqmayo, suu u hadlayo, suu dadka u xiriirinayo, suu wax u ixtiraamayo, suu wax u cunayo, suu maaragta u sheekaynayo, qofka hadduusan ku qancin isaga guur. Bi'aano hadhowtan isqaban maysaan. Aslan dhaqanka wax alla waxa ficilo la samaynayo dhaqan habdhaqankiisaa ka mid ah. Marka habdhaqanku waa wuxuu isugu jiraa waxa qofka lagu qiimeeyo, hadalkiisa, labiskiisa, cuntadiisa, wax walba uu sameynayo dhaqankaa lagu qiimeeya. Dhaqanku marka wax sahlan maaha, waa aad iyo aad wuxuu u yahay shay qiimo badan oo bulshada isku haya. Haddii lagu kala duwanaadana laga yaababa inaan gurigaas uusan wax badan sii joogin. Sida uu ku qoray buuggiisii ninka la yidhahda Khaliif Ashkir Diini, buugga la yidhahda Dhaqan Dhumay Dhib Badanaa, wuxuu ku sheegay wax kasta oo xumaaday maanta oo inay sabab u tahay dhaqankii oo laga tegay, sida dhaqankii hadalka, dhaqankii labiska, dhaqankii guurka, dhaqankii fikirka, dhaqankii samafalka iyo dhaqankii waxwada cunka. Wuxuu ku adkaysanayaa Khaliif Ashkir Diini oo buuggaas qoray Dhaqan Dhumay Dhib Badana in wax walba oo qalloocday dhaqankoodii hore laga tegay, kabacdina ay xumaadeen. Bal ereyga u fiirso, ninka odaga ah oo qoray buugga la yidhahda Dhaqan Dhumay Dhib Badana wuxuu aada uga sheekeynaya dhaqankii Soomaalida. Wuxuu leeyahay wax kasta oo xumaaday waxay ka xumaadeen sidii loo fikri jiray iyo sidii loo dhaqmi jiray laga guuray. Hadday ahaan lahayd hadalka, dhaqankii labiska, dhaqankii guurka, dhaqankii fikirka, dhaqankii samafalka, dhaqankii waxwada cunka, kulli waa laga guuriyay buu leeyahay. Deeta wax walba waa xumaadeen. Marka Soomaalidu sibay u fikri jirtay, sibay u dhaqmi jirtay. Dhaqankuna waa muhiim qofka inaad iska fahmaysaan oo iska garanaysaan. Inkastoo Soomaalidu isku dhaqan yihiin, haddana si guud waxaa jira waxyaabo gobollada Soomaalidu ay ku kala duwan yihiin deegaan ahaan. Maahmaahda horena hore usoo qaatana waxay ahayd waxaad ceebta u taqaan nin bay caadadiisa tahay, ama nin wax la toosan ayaa nin tuur la leh. Tusaale ahaan waxaa weeye adigu habbaad u taqaanaa, tusaale ahaan gurigaaga sida dadka soo booqanaya meeshay fadhiisanayaan, waxay isku yihiin, sidaad u xushmaynayso sibaad u fahamsan tahay. Qofkan kalena si kale u fahamsan yahay. Deeto waa isku baaba'aysaa, baabaha isku noqonaysaa, leannu habdhaqankii bulshadaas yaa ku kala duwan tihiin. Anigu waxaan ka warqabaa maanta qoysas dhisan maanta oo ay habeen iyo maalin kor taagan yihiin dadka gabadha ka guursaday, oo ay dhaqan u tahayba haddii gabadha laga guursado in guriga lala joogo, oo habeen iyo maalin mar aabuhu la joogo, oo mar sodohdu la joogto, oo mar seedigu la joogo, oo mar walaalku la joogo, oo gurigii booqasho aan dhammaanayn ay ka tahay. Maaha inay la nool yihiin, maaha. Hadday la nool yihiin waa normal, oo hadda guriga qayb ka mida degan yihiin, laakiin booqasho dhammaanayn oo mar walba weliba kharashkii, weliba safarka iyo sii celinta uu ninkii saaran yahay. Waxyaabahaasoo kale dhaqanka Soomaalida meelaha qaarkood dhimashay u yaqaaniin, oo in sodohda guriga gabadheeda timaado oo ay dhex seexato oo ay habeen iyo maalin taagan tahay, oo ninkii uu maalin walba arkaayo iyadoo maxaanku yidhahdaa ii sheeg aan gurigii la deganayn, oo marna sii socota marna soo socota, oo sodonkii imaanaya halama bixiye leeyahay, habeen iyo maalin taagan yahay oo soo xilliyad lahayn, waa meelaha qaarkood. Ayaa dhowatana arrinta sodohda aada looga hadlayay. Sodohda waa ka hadlay sharafteeda iyo qiimaheeda, laakiin waxaan ogahay qoysas badan oo markay u soo aadayaan kharashka bixiya oo leeyahay hooyaa soo socota, markay bil joogta kabacdina tegaysa, haddana uu sodonkii soo dabamarayo oo sodonkii inta kale joogayo, oo guriga aan la faaruqinayn lana la joogin, hadba qof cusub imaanayo, ninkaa culaysku dareemaya. Marka maxay tahay? Normal baa laga yaaba qof inuu arko, qofna Caadi culays bay ku tahay, oo gobollada qaarkood culays bay ku tahay, gobollada qaarkoodna caaday ka tahay. Waxaasoo dhan baa jira. Marka waxaa muhiim ah in la fahmo in dhaqanka iyo habka laysu guursanayo ay tahay hab laga wada midaysan yahay oo si fiican loo ogyahay waxa ka dhalanaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo qaato laba sheeko oo ku saabsan dhaqanka Soomaalida. Waxaanan bixin ku akrinaynaa casharkeenna soo socda.